Ilaahow jannaadaadagay, Ilaahow jannaadaadagay, Ilaahow jannaadaadagay, hooyo Asli Sheera Cabdi.
Siyaartan oo ah mid sanadlaha ayna tahay sanadkii saddexaad ayaa waxaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Siyaartan oo ah siyaar ay soo qabanqaabiyaan owlaada ay dhaleen Rabbi ha u naxariistee marxuumiinta kale ah Hooyo Asli Shire iyo Aabe Xuseen Kaariye. Munaasabadda waxaa lagu casuumay culamaa udiin iyo mashaayikh waaweyn, iyadoo sidoo kale ay kasoo qayb galeen marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid a culummada maadixiinta ah ayaa akhriyey qasaa'id iyo nebi ammaan, iyagoo sidoo kale duco u dalbayay marxuumiinta la xusayo.
Amiin. Ilaahow jannaadaadagay, Ilaahow jannaadaadagay, Ilaahow jannaadaadagay, hooyo Asli Sheera Cabdi. Adagay, Ilaahow jannaadaadagay, Ilaahow jannaadaadagay, hooyo Asli Raxmaanow jannaadaadagay, Raxiimow jannaadaadagay, Maaligow jannaadaadagay, hooyo Asli Sheera Cabdi.
Xabadkiisa kii la sifeeyayo, xinjiroo dhankii laga xoorayo, xigmadoo dhankii laga buuxiyo, sayidkii Ilaahay doortayo. Khayr badana nabigii loo qabro, qalqaliya khilaafkii naga basho, khaliqiisa kow laqidaabtamo, sayidkii Ilaahay doortayo.
بالله قربني بالكشف أقربني، بالله قربني بالكشف أقربني، بالنور عممني يا منبع سري.
Dhanka kale, Sheekh Xasan Geer iyo Sheekh Aadan Cabdulaahi Maxamed ayaa jeediyey kelimaad iyo mowduucyo diini ah oo taabanayo dhinacyo badan oo muhiim ah.
قال الله تعالى في كتاب العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. إلهي وحونا ليه آية ندقالية: يا أيها الذين آمنوا، dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey laga helayo, iimaan dhaba laga helayo, ittaqu llaha, Ilaahay ha laga baqo. Waxaad uga baqdaan xaqa tuqaatihi, ka cabsashadiisa xaqeeda, si in looga baqo u mutaystay Ilaahay uga baqa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina nafta gerid idi imaan, ilaa walxaal antum muslimuun. Haddaad dhimanaydaan adinkoo muslimiina dhinta. Ilaahay dadaarowsiiy balqabsada. Ilaahay nama dhihin adigoo gaalaa dhinta, idinkoo bidcaa dhinta nama dhihin, idinkoo juhaala dhinta ma dhihin. Intaba Ilahay ka baqi maayaan. Muslima la rabaa adoo hoggaansan. Aayaddaas xagga xagga looga bixi maha. Marka taqwadu waa macno badan tahay. Sidaasaa Ilaahay uga hadlay markii aayaddaas soo degtay, asxaabi rasuulilah lagu dul akhriyey, way ka dacwoodeen, nebigay u tageen. Nebi Allow, saas baa Ilaahay soo dejiyo nagu dul akhriday, ka waran, ma xamili karno. Xaqa tuqaatihi ka dacwooday, xaqa tuqaatihi waxay ka dacwoonayaan xaqa tuqaatihi, sida Ilaahay ugu mutaysay in looga baqo uga baqo uu leeyahay Ilaahay. Hadda aanu garanayna asxaabta waxay garaayaan nabi diinta lagu soo dejiyey macnaheeda yaqaana. Nabigu wuxuu yidhi: ma waxaad doonaysaa sida yuhuud iyo nasaare ay yidhaahdeen? Maxay yidhahdeen yuhuud iyo nasaaro? Waa gaalada agta dhigay. Waxay dhaheen ambiyada markii xaqii ku dul akhriday, wacdiga ku dul akhriyay, waxay yidhaahdeen qaaluu samicnaa wa casaynaa hay dheheen. Ma saas rabta? Asxaabta waa qabsay nebigu. Ma saas rabtaa yuhuud iyo nasaare ay yidhaahdeen? Oo maxay yidhaahdeen markii la wacdiyey? Waxay yidhaahdeen ambiyada wacdooda, ambiyadooda wacdayda, waxay dhaheen samicnaa, waa maqalnay, qowlaka, wa casaynaa amraka, amarkaagana waa khilaafnay. Ma saas rabtaana yidhi. Ayagoo jawaabin asxaabi rasuul oo jawaabin oo joo dhihin aa nabiga ka jawaabin. Bal iska daa yidhi inaad saas tidhahdaane ila yuhuud oo qur'aankaas dhabaas qaaday, quuluu dhaha samicnaa wa adacnaa.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, alsalaatu calayhima walistikfaaru lahumaa.
Wa infaadu cahdihimaa min bacdihimaa wa silatu alraximi alatii laa tuusalu ilaa bihimaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka baaqiyay in loo baari noqdo waalidku markuu dhinto kadib assalaatu calayhima, in loo duceeyo. Marka assalaatu calayhima, calaadaas haddii macnaheedii isticlaaha loo daayo, salaadii janaasada ayay noqone. Waalidka in loo baari noqdo waxaa ka harsan in salaadii janaasada lagu tukado ay macnuhu noqonayaa. Calaada bimacnaa laam haddii laga dhigana, assalaatu lahumaa in loo duceeyo ayay noqonaysaa. Waa midda haddeer ay haayaan ahalka xaafadan jooga. Walistikfaaru lahumaa, labada waalid in loo dhaafitaan dalbo oo Ilaahay dhaafitaan loo weydiiyo. Wa infaadu cahdihimaa min bacdihimaa, ballankii ay ka tageen gadaalkoodii in la oofiyo, ciddii ay wax u dardaarmeen dardaarankii la oofiyo, ciddii ha la xiriiriyey ay yidhaahdeen la xiriiriyo, dardaarankoodii in la fuliyo. Waxay ka mid tahay baarinimada waalidkii loo baari noqonayo. Wasilatu raximi alatii laa tuusalu ilaa bihima, iyo in la xiriiriyo qaraabadii ayaga ku soo dhowaatay oo la'aantood aan la xiriiri lahayn in la xiriiriyo. Waxaa kaloo nebigu ku sii daray calayhi salaatu wasalaam, wa ikraamu sadiiqihima, saaxibkoodii oo la wanaajiyo. Waalidkaagii dadkii saaxibka u ahaay oo deriska ahaay oo isu dheeraayeen, booskii waalidkaagu ka baxay waa inaad u gasho, markaasaad waalidkaagii baari u tahay. Laakiin haddii saaxibkiisii aad goydo, dhibaatadu waxay ku gaaraysaa meesha uu joogo, markaasna adigiina baarinimadii yaa ku dhaafaysa. Marka waalidkoo loo baari noqdo ku go'i mayso, mowdkiisa ku go'i mayso, weli way taagan tahay asbaabihii loogu baari noqo lahaay. Waxaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiid Abu Hurayra warinayuu leeyahay, ina alcabda layamuutu waalidaah, addoonka labadiisa waalid ayaa dhimanaya, wa huwa caaqun lahumaa, asagoo caasi ku ah. Addoonkii waxaa dhimanaya labadiisii waalid ama midkoodaa dhimanaya asagoo caasi ku ah. Uma laa yazaalu an yadcuwa lahumaa aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Markaa kadib addoonkii ka suuli maayo inuu waalidkii u ducaynayo, inuu u ixsaan samaynayo, inuu u sadaqa bixinayo, xataa yaktubahu allahu baaran, ilaa Ilaahay marka dambe inuu baari yahay loo qoro. Waa fursada ogow, haddii waalidkaagu intii ou noolaa inaad u baari noqota ay ku dhaaftay, bacda mowtihi baari waa u noqon kartaa. Wixii horeo kuu diiwaansanaa waad iska tirtiri kartaa. Waa inaad markaa kadib aa u soo ducayso, sadaqa aa u bixiso, aad xiriiriso qaraabadiisii, markaasaa baari haddana lagu qoray.
Ugu dambeyn, Xasan Xuseen Kaariye oo ka mid ah awlaadda waalidiinta la xusayo ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda, isagoo Alle uga baryay waalidiinta dembi dhaaf iyo makfiro. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey culummada iyo marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan siyaarta ah.
Anoo Xasan Xuseen Kariye ayaa meeshaan wax ku xuseynaa waalidiintiina dhashay. Waalidka meesha wax xusaa waa hooyo Asli Shire iyo aabbe Xuseen Kaariye. Waayo meesha wax lagu xusaa. Marka inta kalaan keenana way iswedaynaa. Waxay nagala soo qayb galay mashaa'ikhda nagala soo qaybtay iyo dhallinyarada, waana sii wadaynaa. Marka saasaa rajaynaynaa haddii Alla na gaarsiiyo.